Ciise Muuse wixii dhacaba taariikh baa ka hadhee, taariikh wacan wacan baa isugu kaayee dambaysay. Waar hadday wixii idinka run yihiin, waxaana noogu jawaabteen aad tidhaaheen Badhulbaanta caydaa laga bartaa, xaggaa ka keenteen?
Waxa weeyaan annagu halkaanu aanu dadka ku caayi jirrayna kaaga hadhi mayna, waad soo cadaynaysaa.
Intuu nin soo fadhiista TV-ga inuu yidhahdo hooyadii baa si ahaan jirtay, waxaanu leenahay arrintaas waa tii laysku dili jiray.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco waxay si adag uga hadleen hadallo ka soo yeedhay egas wasiir Cali Dhagoole, iyagoona ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey xildhibaan Xeeldheere oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Odayaasha waxgaradka iyo salaadiintani waxa ay ugu baaqeen beesha uu ka soo jeedo egas wasiir Cali Dhagoole inay uga fadhiyaan arrintaasi.
Dhagoole la yidhaahdaa wuu nagu xadgudbay qabiile ahaan. Qabiilkoo qura hadduu ku joojiyana annagu waa dee may sii weynaateen. Sodoh buu hadalkiisii gaadhsiiyey oo uu yidhi cayda wuxuu ka bartay hooyadii, meelay wax ku caydana maanu arkin. Annaga islaamaheennii hore ee Soomaaliyeed ee dhaqanka lahaa ee ceebkasaliinka ahaa weeyaan inanka aanu abtiga u nahay hooyadii. Inanta annagu ilmaadeer baanu nahay, anigu caaqilkeedii baan nahay. Xalayto caaqilkiisii baan la hadlay, ninkaa ha naloo soo fadhiisiiya baan ku idhi. Ilaa hadda wax jawaaba nooma keenin. Geedka wuu ka kaxeeyey, isagaa miidhiyaha geeyey. Sodohda ceebkasaliinkaa ee gurigeedii joogta ee aanu ilmaadeerka nahay, waxaannu doonaynaa meesha ay wax ku caayi jirtay ee caydaa iyadu laga bartay in nalaga dawmariyo, in Ciise Maxamed Ciise noo soo fadhiisiiyo ninkaa la yidhaahdo Cali Madoobe, waayo Cali Dhagoole waa in naloo soo fadhiisiiyaa.
Inankaa Mubaarig ee hadlay ee xildhibaanka ah ee aanu abtiga u nahay, waxa weeyaan inuu ninkaasi u jawaabo oo isaga in adeerkii weena u jawaabo maanaan diidin. Waa laba ninoo ilmaadeera. Waxaanu diidnay, waan dhegaystay kiliibka, wuxuu yidhi inantaa xagga hooyadii buu cayda ka raacay buu yidhi, xagga nimankaa Badhulbahantaa dadka caayo oo xaggaasu ayuu ka raacay. War waxa weeyaan annagu halkaanu aanu dadka ku caayi jirrayna kaaga hadhi mayna, waad soo cadaynaysaa. Annagu qabiil caayi mayno, waa naga mamnuuc, foolxumayna mayno, cidna caayi mayno, cidna inaanu cayno ma jeclin, laakiinse halkaanu ku caynina aanu sodohda halka ay wax ku caydayna waad soo cadaynaysaa. Ilaa nin sodohda qabiil bay ka dhalatay sodohdii, kaagana hadhi mayno.
Afxumada ka soo baxday Cali Dhagoole ee ku baxday inantaanu ilmaadeerka nahay ee dhashay Mubaarig, xildhibaan Mubaarig Xuseen, ninkaa sida ugu dhaqsaa badan ama ugu degdega badan in naloogu soo fadhiisiyo, sida ugu dhaqsaa badan ama ugu degdega badan naloogu soo fadhiisiiyo inantayadu halkii ay wax ku caayi jirtay. Waxaa raglisraahdiyo waxa dumarsada waa kala nooc. Halkay wax ku caayi jirtay ha naloo soo fadhiisiiyo si degdegana waa u fadhinaa, waana ka doonaynaa, kana saamixi mayno. Si degdega ugu dhaqsaa badanna halkay inantayadu wax ku caayi jirtay ha naloogu soo fadhiisiiyo.
Waxaa la yidhi dee wuxuu yidhi ninkuu hadba siduu kula hadla sideeda halkuu warka noo soo mariyey halkeedaanu marinayaa. Ninkaa reer Baalle ee la yidhaahda Cali Dhagoole dee TV buu qaran dhan iyo sodo qabiilna ka dhalatay qabiilna u dhaxday ayuu afkiisa gaadhsiiyey oo uu yidhi gabadhaasaa cayda ku dhashay inankayaga. Annagu labadaa nin ee isaryanaya isku reerkaa ama xaalalka kala bixinaya nama khuseeyaan. Saaka waxaannu naga yaabiyey oo aanu doonaynaa in lanoo soo fadhiisiiyo oo reerkii uu ka dhashay. Dee bini'aadamku dhaqan baabu leeyihi, bermageydana waa jirtaa, sodohude waa bermageyda, wax TV lala soo fadhiisto maaha. Xildhibaanka la hadlaya loogu soo fadhiisiya ma lihin oo nama khusayso. Arrinta aflagaadada ah ee miidiya ku jirta ee cad ee maragmadoonta ah waxaannu leenahay waa arrin aan dadka iyo bini'aadanka iyo islaamka midna qaban.
Ninka la yidhaahdo Cali Dhagoole ee ka hadlay miidiyaha isagoo ay inadeerkii ismaagayeen, ismaagga ay inadeerkii ismaagayeen, weligeed ba islmaadeer way iscaydaa waana ismaagtaa. Midaannu ka hadlayna iyo midaannu uga ergoonayna midna maaha. Xaajada uu tallaabiyey ee uu makhrib iyo makhrib laga daawaday adduunyada afarteeda dacal ee uu yidhi hooyadii baa ku dhashay oo wax caayi jirtay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awr midgaangeela jug ka dhashay. Nin kasta oo meelka dhac sameeya xigtuu leeyay iyo dabar iyo hoggaan looga dacwoodo oo soo fadhiisiiyo. Arrinta uu ninkaasi ka dhawaajiyeyna waa arrimaha beelaha dilka u kala geeya ee laysku dilo. Sodoh aqalkeedii fadhida oo islaama oo ceebka saliima oo cay loo mariyo miidhiyaha oo 20 hablood ay dhashay la qabo oo gefka intaa leegu ku dhacay, intuu haddana TV soo fadhiisto cumaamad yar taagu yidhahdo xaal baan ka bixiyey, tii la odhan jiray maaha.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.